Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba kashifay qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay xogteeda u qarinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse cid kasta ee Soomaaliyeed ee cilmiya sidoo kale caqli u saaxiib ay si weyn uga warqabeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba kashifay in wixii ka dhacay Baydhabo aysan ahayn doorasho, balse madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh oo u soo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe si uu u hogaamiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Markhaati cad ayuuna ku furay inaysan Baydhaba ka dhicin doorasho, balse Sheekh Aadan Madoobe 5 sano inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed inuu usoo xulay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya soo qaatay muuqaalka gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in gudoomiyuhu xilligani xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga uu ka sheegay wixii ka dhacay Baydhabo ee aan lagu sifayn karin doorasho. Cabdiraxmaan muxuu ku sifeeyey doorashadaasi? Maxayse tahay xilligani filcelinta xoogan ee uu ka sameeyey? Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Baydhabo, halka calimasaar loogu qabtay hogaamiyaha doorashadiisu dooda badan ee haraysay, ayaa halkaasi si toosa uga sheegay in doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee Sheekh Aadan Madoobe lagu doortay ee xilligan cid kasta ee caqli iyo sidoo kale cilmi saaxiib ay mucaaradkii iyo sidoo kale guud ahaanba bulshadii deegaanada Koonfur Galbeed ay la yaaban yihiin. Gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaasina uu sheegay Baydhaba inay magacaabis ahayd ee inaysan doorasho ahayn ayuu si toosa ra-iisul wasaaruhu u sheegay midda xilligan ay doonayaan dalka inay ka qabtaan. Xamse ayaa dhanka kale weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka. Waxa uu sheegay doorasho dambe oo dadban inaysan jiri doonin, doorashada xilligani la doonayo dalka in laga qabtaana ay tahay midda xilligani ka dhacday magaalada Baydhabo. Taasi ma noqon doontaa midda xilligani sida weyn cid kasta uga qayb qaadan karto? Waa arrinta sida weyn laysu weydiinayo. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga dirinaya, cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan ayaana ka jira. Qaar ka mid a madaxdii ka qaybgalay calimasaarka magaalada Baydhabo ayaana durbo u cararay magaalada Muqdisho, xilli hubiyaal tirabeela si weyn loogu garaacay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudoomiyaha ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa xilligani gebi ahaanba u kashifay wixii ka dhacay Baydhaba inaysan ahayn doorasho. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay Baydhaba inay ahayd wixii ka dhacay in madaxweynaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ay ahayd inuu usoo magacaabay deegaanada Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, balse waxauu sidoo kale sheegay inay taasi ahayd magacaabis madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayuuna si weyn daa uga qaaday gudoomiyaha ee baarlamanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Tilaabadan ayaana noqotay mid xilligani si weyn filcelin xogan uga dhalatay, iyadoona gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed aan iraade, uu si toosa u sheegay in Baydhaba wixii ka dhacay ay ahaayeen soo xulis madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan uu si weyn ugu soo xulay inuu Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe. Tilaabadaasi ayaana noqotay midii xilligani durba ay si deg deg uga falceliyeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka waxauu si toosa u sheegay Sheekh Aadan Madoobe in loo soo xulay hogaaminta Koonfur Galbeed xubno ka mida mucaaradka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana si adag uga hadlay, waxayna sheegeen inuu gudoomiyuhu xilligani xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga wixii Baydhabo ka dhacay uu xilligani caddeeyey iyo sidoo kale inuusan wax dembi ah ku lahayn arrintaasi ka hadalkeeda. Iyaduna dhanka kale ay sheegeen in gudoomiyaha ee baarlamanka ee maamulka Koonfur Galbeed xilligan inuu tilaabadaasi ka hadlay iyo sidoo kale xogtaasi inuu xilligani banaanka keena ay ahayd mid ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay dowladda waqtiguu ka dhammaaday inay isku dayeysay arrintaasi qarinteeda iyo sidoo kale xogteeda inay gebi ahaanba hoos u dhigto. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Gudoomiyaha baarlamanku waxaad moodaa inuu gebi ahaanba xilligan uusan fahmin shaxda iyo sidoo kale qorshaha lagu shaqeynayo ee magaalada ee Baydhabo, isagoona si toosa xilligani banaanka u keenay xaaladda jirta iyo sidoo kale wixii ka dhacay magaalada Baydhabo inuu ku tilmaamay inay ahayd soo xulis uu sameeyey madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kale gudoomiyuhu inuu si toosa u caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo gartay 5 sano inuu hogaamiyo reer Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale tilaabadaas inuu ku sheegay inay tahay mid xilligani haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed ay u diyaarsan, iyo sidoo kale gudoomiyuhu inuu sheegay inuu diyaar u yahay arrintaasi inuu si weyn ugala shaqeeyo Sheekh Aadan Madoobe. Maruu gudoomiyaha ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed arrimahaasi ka hadlayeen, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSP ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSP musharaxii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSP ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen.
Waa gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ninkaas sidaasi hadalkiisa u dhigay. Waxauu si toosa u cadeeyey in wixii ka dhacay Baydhabo ay ahaayeen soo xulis madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday uu si weyn xilligani ugu doortay inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe. Tallaabadaas ayaana durba xilligani abuurtay hadalhayn aada u badan, iyadoona durba ay taasi banaanka keentay xilligani qorshaha iyo sidoo kale dalabka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekhe xilligani uu ku doonayay Sheekh Aadan Madoobe inuu ku hogaamiyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waana tillaabo xilligani durba muujisay qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn ee ay u dooneyso dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday inay ku hogaamiso deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha mucaaradka. Waxauu si toosa u sheegay doorashada ka dhacday Baydhabo in mid lamida ay doonayaan inay qabtaan. Waa doorashada guddoomiyihii baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, isagiiba qiraya inay magacaabis ahayd, inaysan doorasho ahayn waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waa kan Xamse Cabdi Barre oo difaacaya doorashadaasi, dhanka kalena si weyn xilligani mucaaradka weerar dhanka afka ugu qaaday, doorashada Baydhabana ku sheegay inay tahay midda xilligan ay doonayaan dalka inay ka qabtaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aad waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aad u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyadoo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meesha waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka anaad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ku odayayso. Waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macasalamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan tala xun yaan la qaadan ee tala fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayay, micno ay leedahayna ma leh, meelna nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo
Kaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Xamse waxa uu si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisii, isagu maalin caad uu si weyn ugu duulay uuna ka cayriyey magaalada Baydhabo, iyadoo doorasho halkaasi ka dhacday. Tii Lafta Garan iyo sidoo kale midda Sheekh Aadan Madoobe lagu doortay, marka la fiiriyo sistem ahaan iyo sidoo kale qorshaan intaba, waxaa si weyn u qurxoonayd ee midii Lafta Garan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligani oo muddo xileedkooda uu dhammaaday, gebi ahaanba ma jirto doorashada maanta ay ka sheekeynayaan dalka in loo jeeyay, oo xitaa doorashada maanta dalka ka dhacaysa inay qof iyo cod tahay iyo sidoo kale mid dadban inay tahay, wax heshiisa lagama gaarin. Sidoo kalena ma jirto wax xilligani caddaynaya maanta qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani sida weyn ee doonayso dowladda waqtigu ka dhammaaday inay ka qabato magaalada Baydhabo. Xilli ra-iisul wasaaruhu ka qudbeynayay magaalada Baydhabo, waxaa tiro hubiyaal si weyn lagu garaacay madaxtooyada magaaladaasi hareeraheeda iyo sidoo kale weliba garoonka Shaatiguduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda oo halkaasi ku sugan iyo sidoo kale xubno ka mid a maamul goboleedyada. Taasina waxay muujisay marxaladda adag ee maanta Baydhabo ay wajahayso, iyo sidoo kale Baydhabo war Xasan iyo sidoo kale Xamse inaysan u baahnayn iyo doorasho xilligani Sheekh Aadan Madoobe oon xilligani caga badani ku taagnayn. Waxay tani si toosa xilligani durbo u muujisay marxaladda Koonfur Galbeed maanta ay ku jirto iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabaxa maanta qorshaha xilligani aadka u liita ay wax ku raadinayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Tanina waxaa xilligani lagu tilmaamayaa si toosan xilligani in badan oo ka mid ah waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay u arkaan inay tahay qorshaha tilaabada ah ee madaxweyne Xasan doorashada Sheekh Aadan Madoobe uga qabtay magaalada Baydhabo inay tahay mid uu kusii kala geeyey reer Koonfur Galbeed, ee inaysan ahayn mid reer Koonfur Galbeed ku hagtay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Qaabka caleemasaar ku dhacay, xubnaha ka qaybgalay ee lagu qasbay iyo sidoo kale qorshaha halkaasi hadallada ay ka jeediyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda maamul goboleedyada xilligani taabacsan waa Guudlaawe iyo sidoo kale xilligani sidoo kale Firdhiye, xilli uu gebi ahaanba diiday Qoorqoor ka qaybgelidda halkaasi, Deni iyo sidoo kale Axmedoben ay banaanka ka joogaan. Intaba waxay muujinaysaa sidoo kalena cadaynaysaa maanta dowladdu qaabka iyo sidoo kale qorshaha ay doonaysa dalka inay ku hogaamiso iyo sidoo kale nooca doorasho ee xilligan ay doonayaan inay miiska soo saaran. Tani oo dood adag xilligan gebi ahaanba si weyn u haraysay. Madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka ayaana gebi ahaanba ee awood weyday inay habeenimo ku hoyato magaalada Baydhabo, iyadoona amni darrada magaalada Baydhabo xilligan ay tahay mid si weyn saacadba saacadda ka dambeysa uga sii daraysa. Inta ayaan ku samirnay baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe xiisa leh.